Waxaan idinku bushaaraynayaa oo kale dowladda Imaaraadku in ay hadda baasaboorkii Somaliland fiisaha ku dhufato, oo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland hadda uu soo dhow yahay, arrinkaasina uu sugan yahay, arrinka noqosholena aan ahayn. 18-ka Mey waxaa la soo maray halgan iyo hayaan dheer in 91-kii, maalintii ay ahayd 18-ka Mey, lixda qowmiyadood ee dega Somaliland ay isugu yimaadeen in ay masiir cusub iyo jid cusub u curiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaa sharafna weyn noo ah in maanta oo ay 17-kii Mey ahayd, caawana ay soo gelaysa 18-kii Mey, ay ka soo qayb galeen muwaadiniintii Somaliland oo ka kala socda toddobada imaaradood ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo halkan aan soo dhowaynayaa dadka ka yimi ee u dhashay qaranka Somaliland shanta dowladood ee Khaliijka ah oo iyaguna safar dheer soo maray. Waxaa sharaf mudan in maanta aynu isugu nimaadno xusidda maalin xambaarsan taariikh guuna oo dalkan iyo shacabkani ay u soo halgameen si ay ula soo noqdaan madax bannaanidoodii ay lumiyeen muddo hadda laga joogo 64 sannadood. Waxaa sharaf noo ah in ay halkan nala joogaan wufuud kala duwan oo ka kala socda dalal aynu saaxiibnay, oo ay ugu horrayso dalka Imaaraadka. Waxaa halkan yimi oo caawa sharaf noo ah inay joogaan sharikaad kala duwan oo xidhiidh baayac mushtar iyo ku tijaariba la leh qaranka Somaliland, sharikaadka ay ka midka yihiin DP World, Fly Dubai. Waxaa kaloo noo jooga dayf khaasa, Doctor Cabdalla Niyaadi iyo Doctor Xawa oo ka socda Tawaasil Alkhiima. Waxa aan aad iyo aad aan u bogaadinaynaa howlwadeennadii iyo dhammaan dadkii u soo jeeday in badan si ay xafladdan quruxda badan la ay noogu suuro gasho. Waxaannu kaloonu bogaadinaynaa safaaradda Somaliland oo iyaguna howlwadeennadii isku soo dubariday inay xafladdani ay sidan u qabsoonto. Markaan ku yar noqdo taariikhda ay xambaarsantahay 18-ka Mey, 18-ka Mey waxaa la soo maray halgan iyo hayaan dheer in 91-kii, maalintii ay ahayd 18-ka Mey, lixda qowmiyadood ee dega Somaliland ay isugu yimaadeen in ay masiir cusub iyo jid cusub u curiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaa ku unkamay ama ka qabsoomay isfaham iyo heshiis qiimo weyn inagu jooga oo dadkii halkaa isugu yimi ay isa saabaxeen, dabeetana lagu curiyey inay dhalato, go'aanna lagu gaadhay madax bannaani aan ka noqosho lahayn. Somaliland ay qaaday dhabbadii inay noqoto dal madax bannaan oo ka duwan Soomaaliya. Waxa aanu halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha guurtida iyo golayaasha wakiilada iyo mudanka iyo dhammaan dadka inaga mudan sharafta iyo karaamada shacabka Somaliland ee iyaguna berri toole u dabaaldegi doona maalintan qiimaha badan inagu leh. Waxaan halkan odayaasha halkan ka soo qayb galay ee waaweyn ee culamaadiin kale Madax dhaqameed kale, baaci mushtar kale, dhallinyarada leh, haweenka sharafta inaga mudan, in aan uga mahadnaqayno ka qaybgalka iyo inaad ka soo ajiibteen idinkoo ugu yimi kalgacal iyo jacayla u qabtaan qarankiinna iyo maalinta munaasabadda 18-ka Mey. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waxay noqon doontaa mid imika mustaqbalka dhow aynu heli doonno warar farxad leh oo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland hadda uu soo dhow yahay, arrinkaasina uu sugan yahay, arrinka noqosholena aan ahayn. Waxaan idinku bushaaraynayaa oo kale dowladda Imaaraadku in ay hadda baasaboorkii Somaliland fiisaha ku dhufato. Waxa taasi ay keentay dadaal badan oo xukuumaddu saartay, xukuumadda uu garhwadeenka iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, cilaaqaadkii Somaliland iyo Imaaraadkoo kobcay, in laysku kalsoonaaday, in lays aaminay. Taasina waxay dhalisay in Imaaraadku dowladda aynu saaxiibka nahay ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamed bin Raashid Al Makhtuum. Waxa aynu jecel lahay in aynu mar kastaba si isu xog waranno. Waxaannu halkan haddaannu nahay safaaradda Somaliland ee Isutagga Imaaraadka aanu wargelaynaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaannu bilaabayno in ay sameeyaan diiwaangelin iyo registration, si dowladda Imaaraadka oo codsigaa naga dalbatay loo kala ogaado inaynu kala duwannahay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa ku xigi doonta in la fududayn doono in baasaboorka Somaliland oo hadda ku jira diiwaanka immigrationka Imaaraadku, intii haysatay baasaboorka Soomaaliya loo fududayn doono in ay ku beddelato jawaaska Somaliland ama baasaboorka Somaliland. Maanta waa maalin loo yimi in dadku ay waddankoodii iyo maalintaa qiimaha badan la xususaan.